Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa tababar u furay qaar ka mida beeraleyda Somaliland mashruuca Geelah ee USAID oo socon doona muddo 2 cisha, kaasoo lagu baran doono wax soo saarka sisinta. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo tababarkii labaad ee lagaga hadlayey adigu beeraha, gaar ahaan sisinta, iyo sida loo beero iyo dhibaatooyinkii naga haysta iyo sidee maalgelin loogu helayaa iyo mataqaanaa sidee suuqna loogu helayaa markay dadkii beeraleydaha soo muxuu ahaa beertaan. Waxa laga maarmaana inaynu ku tashanno ciiddeena wax kala soo baxno. Waxaa wasaaradda ka socda oo shalay aan bilownay, inaad ka maqasheen saxaafadda mooyaane, waxaan isugu yeedhnay khabiiradii beeraha oo aanu mataqaanaa leenahay wasaarad ahaan maxaa sidee wax loo beeran karaa, sidee wax loo horumarin karaa, sidee loo maalgelin karaa, maadaama aynu u baahannahay inaynu cuntadeenna la soo baxno, tacabkeennana maalno. Taasina ay tahay Ilaahay idankii barnaamijka aynu isleenahay muxuu ahaa dowladda Somaliland ee loo doortay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu mataqaanaa culayska saaro siduu uu ballan qaaday barnaamijkii xisbigana ku jirtay, qorshaha wadanka ee National muxuuha Development twogana ku jirta in wax soo saarka la kordhiyo. Haddaba haddii wax soo saarkii la kordhiyo, su-aashu waxay tahay haddii dadkii ka shaqaynaya aanay jirin maxay tari? Oo qofku ka jecel yahay intuu beertooda ka yimaado oo uu magaalo yimaado iska shaxaado dadka uunoo uu cidda dee macnihii iska shaxaado oo halkaa iska fadhiyo. Marka waxaa laga maarmaana hay-adda Geelna waxaan ugu mahadnaqaynaa dhiirigelinta ay siinayso beeraleyda iyo gaar ahaanba dadka maalgashiga u baahan. Hay-addana waxaan leenahay inaad qaybta beeraha culayska nala saartaan baanu rabnaanu codsanaynaa. Waxaa kaloo laga maarmaana inagu beeraleyda iyo wasaaradda beeraha iyo baayac mushtarkeennuna inaynu isku tashanno sidaynu waxla soo bixi lahayn aynu falowgeeda galno.
Waxaan imika kasoo iibsanaa Xamar Koonfur oo aynu kasoo iibsanaa, inkastoo imika macal Suudaan tagnay oo imika kontaynaradan dambe Suudaan kasoo iibinay, waayo ta Suudaan baa maxeeday ka muxuu ahaa saliid badan marka la tuujiyo qiimihiina way ka yara jabantay. Laakiin ta xaggan markaa warshada markaa imika waxaanu imika samaynaa iyadoo 5 litira, iyadoo 3 litira, iyadoo 2 litira, iyadoo 1 litira, iyadoo half litira iyo iyadoo xirxiran aanu soo saarnaa 25 garaama. Marka qoladan USAID markaan aanu arrintan partnershipka wada gelinay, waxaa yaabaan ka wada hadna waxaa ka mid ah sidii dadka loo tababari lahaa oo ay beertaan oo anaguna ka iibsano. Imika waxaanu iibsanaa laba container oo ilamaadu waxay noqonaysaa 36 ton ayaanu bishiiba soo saarna, ayaanu warshadaynaa. Intaas dee Somaliland waan ka weynay oo containerkiiba 370 kiish baa ku jiro, midkiiba 50 yahay.
Inaanu gacan qabanayno. Muhiimadda ugu muhiimsana ay meeshaa tahay in warshadaasi ay hesho wixii ay ka samaynaysay saliidda.